Ayuha alikhwa, waxaad ogtihiin annagoo ka hadlayna xadaarad dowladeed marka la dhisaayo iyo ummad horumarkeer, waxaa bays u ah ama aasaas u ah waxdada, midnimada. Walidaalika Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka dowladda islaamka Nabi Maxamed hogaaminaya sal Allahu alayhi wasalam, oo tusaale wanaagsan u ahayd adduunka oo dhan ilaa yowm alqiyaama, bays waxaa looga dhigay qowlu llahi tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilaahay wada qabsada dhammaantiin, hana kala tegina, ha kala tegina. Taas in dadku midoobaan oo midnimo ay ku wajahaan dowladnimada iyo nolosha waxaa waaye waa bayska ama furaha guusha waaye uga horeeya. Taas waa amar. Qur'aanku marna amar marna nahyi, labadaas ayaa dadka marna waxbaa la fara, waxna waxbaa laga reebaa. Markii dowladdu ay dhisanta, taas waa bayska marka la dhigaya dowladda la dhisaayey, ee masaalix siyaasadeed ay timid, ee dagaaladii la galay, ee khaniimadii dadka qaarkood xoogoo maaragtay ay u xisheen oo la tuhtumay qaarkood, ayuu haddana Ilaahay soo dejiyey aayado Qur'aan, weliba Suurat Alanfaal oo mar kastaba la nooleed axdaastii iyo bayskii dhigidiisii dowladnimada Soomaal, dowladnimada islaamka ee Nabi Maxamed hogaaminaya sal Allahu alayhi wasalam. Allahu tacaala wuxuu yidhi, waxaa la isku qabtay khaniimadii Beder. Markii Beder ay dagaal ka dhacay ayaa saddex ra'yi soo baxay. Xoolo fara badan iyo dahab fara badan iyo adduunya meeshaas laga khaniimaystay gaaladii. Markii laga helay ama laga furtay ayaa raggii ciidanka erinayna waxay yidhaheen, annaga ayaa waashaan taladeeda koobaad iskale, maxaa yeelay annagaa nimankaan jebinay. Raggii aroorinayay ilaa awal baa nabigu qaybiyey sal alay wasallam, shaqooyinka waa loo qaybiyeen, waxay yidhaheen, annagayba gacanteena ku jirtaa, annaga mudnaa in la ka siiya waay. Raggii nabiga la jooga sala Allahu alayh wasalam oo ayagu jooga xarunta weyn hoggaanka ilaalinayana waxay yidhaheen, annagaaba hoggaankii joogna soo ma ahan, oo meesha xaruntii madaxtooyadii dalka lagu hogaaminayo fadhina. Xoogoo yaroo isu tuhmaa yimid. Marka arrintaas ay dhacday, nabiga sal Allahu alayh wasalam aa dabcan loo keenay. Markaasaa Ilaahay ka jawaabay nabiga. Markii su-aasha la weydiiyaba, Qur'aanka manhajkiisu waxa wey Ilahay baa jawaaba arrimaha weliba waaweyn oo muhiimka ah oo maaragtay ama amar u baahan in laga bixiyo oo la xaliyo, ama haybiyaadka ku saabsan oo maaragtay u baahan Allah inuu u sheego nabigiisa sal Allahu alayh wasalam. Allah wuxuu yidhi bilowga suuraddaba: "Yas'aluunaka can alanfaal." Waxay wax kaa weydiinayaan haniimadii iyo xoolahan cidda iska leh iyo sida loo maamulayo. Markaasa Alla wuxuu ugu jawaabay: "Qul ilanfaalu lilahi walrasuul." Horta talada meesha ka go'da waxaa loo jiheeyey yani Allah iyo rasuulkiisa. Waxaa la yidhi ma ahan qof walba inuu ra'yigiisa soo raba ka yeelo iyo dana isaga uu leeyahay inuu wax ku shaati uu geliyo ma ahan. Go'aanka arrimaha guud oo saasoo masiiriga waxaa iska leh go'aan ka qaadashadeeda Allah iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam. Dabcan rasuulku Allah ayaa soo diray, isaga ayaa loo soo dhiibaa waxyigii, laakiin tawjiiha rabbaaniga oo Ilaahay uu soo dhiibay buu ku shaqeeyaa. Qul ilanfaal lillahi warasuul. Markaasuu Alla intaan la gelin go'aankii iyo xalkii qaniimada dibaa loo dhigay. Aayado fara badan kabacdiyaa laga jawaabi doonaa. Alla gadaal u ka keeni doonaa, u dhihi doonaa: "Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lillahi khumusahu walirasuuli walidil qurba walyataama" ila aakhiriha. Marka waa arrin fanni ah arrintaas, arrin sahlan waay, laakiin waxa la daaweynaya waa quluubta, qalbigaa jiran. Alla xalkii buu toos u galay. Wuxuu yidhi: "Qul ilanfaalu lillahi warasuul fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum." War Ilaahay ka baqa oo waxa dhexdiina yaal, cudurrada qalbigaad isugu haysiin daaweeya. Faaslixuu daata baynakum, fattaqu Allah waaslixuu daata baynakum. Marka halkaasaa bays looga dhigay. Walidaalika culummada yani alfiqhu siyaasi waxay yidhaaheen, ama tafsiirka Qur-aanka waxay yidhaaheen, dowladnimada waxaa lagu hagaa iyo nolosha oo dhanba, nolosha oo dhan, guriga laga soo bilaabo wadaadka iyo wadaaddiisa, shirkadaha ganacsiga dadka iskale kusoo xiji, dowladaha dadka isla dhisaaya kusoo xiji, dhammaan nolosha oo dhan waxaa bays u ah qalbisamo iyo niyad wanaag. Haddii niyaddu isu xun tahay, waxba lama toosin karo. Islaanta iyo wadaadkeedu hadday quraacday ku dagaalamayaan, quraacda ha laga dhigo canjeero iyo ha laga dhigo muufo iyo ha laga dhigo digir ha laga dhigo iyo ha laga dhigo galley, la isku qabanaya, ila qalbiga baan fiicnayn. Laakiin haddii qulubta fiican tahay, maamada wax kastay soo diyaariso wadaguna diyaar u yahay, waa iyadoo la qoslaya lagu wada quraacanaya. Nolosha oo dhan marka waxaa asaas u ah fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynakum, in dadka dhexdooda waxa ku jira ay hagaajiyaan, quluubtooda niyadsame isugu qaadaan. Markaas Ilaahay talada waa u fududaynaya. Waad aragteen Qur-aanka waxaa ka mid a haddii ninka haweentiisa isqabtadaan iyo wadaaddiisa, ee laba qofood ay u xuguntamaan ama laba dhinac ay warka u gudbiyaan, Alla wuxuu yidhi: "In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Hadday labada dhinaco ay xal rabaan, ay islaax ay dhab ka tahay, Ilahay waa waafajinaya, talada way helayaan. Walidaalika qaacidadaas ah iraadat islaax inay fura u tahay towfiiqda iyo heshiiska, Aayaddaasaa noo sheegaysa, aayado fara badan oo kaleeta noo sheegaya, waana sunanta kowniga oo koonka lagu maamulo wey. Niyad samida iyo in ujeeddadu ay tahay in wax la hagaajiyo ayaa fura u ah xalka in la helo. Waxaa noo muuqanaysa siyaasiyiinteenna labada dhinac ah, oo dadka talada hayay iyo dadka hadda talada raba oo iyaguna maaragtay u socda, in xusnu dhannigaas iyo qalbisamadaas ay loo baahan yahay inay la yimaadeen. Haddii taas aan la helin ee dhufays la isugu jiro, ee muxaafidkuna ay u fikiraan inay nimankan ay albaabkasi isleeyihin waa kasoo geli karaan, inay talada wax ku yeeshaan biraha laga xidho la yidhaahdo, mucaaridkuna ay yidhaaheen shuruud kasta la imaado oo ninkan odagoo meesha fadhiya meesha looga fogey karo oo lagu quusin karo inuusan dib ugu soo laaban, qalbigii baa jiran, daawana ma dhowa. Fattaqu allaha waaslixuu daata baynakum waa meesha ka maqan. In yuriida islaaxan yuwafiq lahu baynahuma ayaa meesha ka maqan, towfiiq ma imaan karto. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaa diintu ay fartay laba shay oo muhiim ah. Mid waxa waaye in xusnu dhanni billaahi, ilaahay horta in lagu kalsoonaado, inaan leesa sii saadaalin. Saadaal hadda beryahan xalqa hore aan uga hadlay, yacni waxaa aad u batay in qofka burush lagu tiro, in horta qofka la xumeeyo, la caayo, la aflagaadeeyo, tilmaamo la siiyo, madaxdii hore in la caayo, maaragtay sharafta badneed oo dalkan soo gaarsiisa meesha ay joogaan, odaga hadda jooga oo mas-uuliyiinta hadda joogta in la caayo, in la yidhaha kan waa mid waa dictator, mid waa daciif, waxba kuma fadhiyo, waxa weeye maaragtay waa iska socdaa. Yani waa aflagaadadaas qofka yani siyaasadda u socda inuu jidka ka dhiganayo siyaasadda inuu ka dhigo inuu qof kaleeto uu karaamadeeda wax ka sheego ama uu caayo ama uu liido, dhaqan ma aha. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin dimuqraadiyadda reer galbeedkaan ka soo qaadan. Anaga dimuqraadiyadda reer galbeedka waxaa nooga diinta Ilahi baa nooga muhiimsan. Waxaa taas cashar nooma aha. Reer galbeedka laftoodan u malay maa dhaqan xumada heerkaas inay gaareen, cay in la iscaayo oo qofka lafiisa la caayo oo qaarkood maaragtay sawiro lagu soo sawiro isagoo ama xayawaan u eg ama saasoo kaleeta ama si kale loo sawiro, waxaasu diin ma ahan, waa dhaqan xumo. Marka waxaa waajib ah marka ugu horeysa xusnu dhanni billaahi, horta ilahay in lagu kalsoonaado oo waxyaabaha qofkan iyo dalkan dhibaato inaan loo saadaalin. Dadka qaarkood waxay leeyihin hebel hadduu madaxweyne noqdo ama hebel uu soo noqdo dalkan gacantuu ka dhacaya, maxaa yeelay dictatornimo iyo amarsiin iyo hadduuba ciidamo samaystay, xaggu inta ka booday, waxbaa lasii saadaalinayaa, dad aakhiro jiraa lasoo qaadanaa, miithaal lasoo qaadanaa, xagga miithaal lasoo qaadanaa. Dhaqankaasu sax ma aha walaal, qeybka adigu ma ogid. Waxa la yidhaha qiraa'atu nawaaya ay yidhahaan culimmada maaragtay qaanuunka iyo tarbiyaduba, qofka in qalbigiisa lasii akhriyo ee xukun la saaro ma banaano. Adiga qalbiga ma daalacan kartidba. Alquluub biyadi illahi tacala, qulubta ilaahay subxana wa taala ayaa daalacda, qof kale ma daalacan karto, axad kaloo daalacan kara ma jiro. Marka qofka waxaa lagula dhaqmaa wuxuu sameeyo, ficil actiona lagula dhaqmaa. Ficilkana waa lasii qiimeeya, ficilka daa'iradiisa lama dhaafsiiyo laftiisa. Ficilka in laga dhigo qaacido lagu qiyaaso ee mabaadi' laga sameeyo iyo dhaqamo iyo siyaasaad cusub oo xujo laga dhigo inaan laysaga soo dhowaan sax ma aha. Haddii dhacda ay dhacdo waxaa la yidhaha waaqicatu cayn aa lagu yidhahdaa luqada qaanuunka. Yacni waaqicatu caynkaas sideeda lagu qiimeynaya, waxay leedahay la siinaya wanaag iyo xumaan, waxay leedahay lagu qiimeynaya. Maalan meelaha wax ka dhaceen, waxbaa la dila, askaraa isku dhacday, waxbaa ku dhintay, wasaaradda gaashaandhiggaa rabaa inay qiimayso yaa mas-uuliyad ka ah, yaa saas ahay. Haddii loo baahdo in dadka qaarkood migdhow la siiyo waa la siinayaa, dhiiggaa meesha ku daata ilaa aakhirihi. Laakiin in qadiyo siyaasadeed laga dhigo oo shaati siyaasadeed loo geliyo maanta oo dhan lagu kala qamiiska, waxay dhihi jireen culammadu qamiiska Cuthmaan, qamiiska Cuthmaan, horta Cusmaan qamiiskiisii oo dhiigga lahaa ayaa rag haystaan. Markaasaa la yidhi mar kastoo lasoo qaaday Sid Cali lagu dhibi jiray radia allahu canhu iyo ilmihiisi iyo ahlubeytka, qamiis Cusmaan lala soo baxa. Dhaqan sax ma aha. Waxay tusinaysaa inaan qalbigii weli cudurro ay ku kala jiraan. Marka walaalayaalow, khayraa horta la saadaaliyaa, ilaahayna khayr baa laga rajeeyaa, qofka walaalka ana khayr baa laga rajeeyaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann, war mu'miniinay ka fogaada in badan oo dhanniga ka mid a. Dhanniga qaar fiicana jira, inama dhannigan in badan oo ka mid a waa inta xun waaye, inta xun ka fogaada. Ina bacda dhanni ismun, malaha qaarkiis waa dembi, dembi waaye, waa ism. Marka malaha qofka xumaan loo samaynayo ee malahaas haddana qawaacid laga samaynayo qaanuuniya, mawaaqif siyaasadeed laga abuuraayo, colaad laga diyaarinayo, dadka lagu kicinayo, qofkii la nacsiinayo, waa dembi, kulligiis waa dembi, waa khatar. Wuxuuna burbur ku yahay iyo baabi'in iyo rajatir ummadda Soomaaliyeed ayuu ku yahay. Ma kala saarayo aniga mucaarad iyo muxaafid, waa isu kay mid, waa isu kay mid. Aayadduna ka hadli mayso qolo gaara, qolo walba in qolada kaleeto ay colaad ku qaado, ay xumayso, ay wejigooda xumayso, ay maanta oo dhan ma banaano. Ilaahay aan ka baqno, ilaahay laga baqo. Taas waa mid. Midda kaleeto nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, xadiis alqudsi ilaahay subxana wa tacala uu ka warina, Allah wuxuu leeyahay anaa cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahaa wixii addoonkaygu aniga iga malaysto.
Qofku wuxuu Alla ka rajeeyo ama u maleeyo ayuu Allana ugu soo baxaa. Markaas qof xadiis riwaayada qarkood waxay leeyihin falyadunna axadukum ma shaa bi ma shaa. Marka midkiin wuxuu raba aniga ha ii maleeya, marka wuxuu raba iga sugo, wuxuu iga sugo ayuu iga helayaa. Waxa weye marka taasna waa khatar. Alla marka in laga sugo mar walba mala xun loo maleeyo oo la yidhahdo dalkan waa baaba'aya, dalkan uu burburu qoorta u saaran yahay, dagaalaa dhacaaya, xarbi ahliyaa dhacaaya, sida hadda Facebooka qaarkood bumbuuninayaan, qabaa'ilka baa hub gadanaya, waa las mar dhow magaalada Axmar lagu kala baxaya, maantoo dhan cudur iyo balaayo sheeg kaliya. Waxaasoo dhan waa ithaaratu lfitna iyo dadka qulubtooda in la dilo iyo suu dannigii uu Ilaahay sheegay wey. Ilaahay khayraa laga rajeeyaa. Waxay ahayd in wanaagga la sheego. Alla wuxuu leeyahay waamaa binicmati rabbika faxadith. In la yidhahdo Soomaaliya goday ku dhacda laakiin waa ka soo baxday. Carta ayaan ka soo bilownay, alxamdulilah. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan cumrigiisa laha dheereeyo, nin qiimo badan. Soomaaliya 3dii sano uu hogaaminayay dagaal ahliyana kama ridin, calanka Soomaaliyana meel kastoo ka taagay, si sharaf lehna waa xilka u wareejiyey. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf saasoo kaleeto shaqo fiican buu qabtay. Wuxuu yidhi aniga habeen maalin waan shaqaynaya, haddaan ku guulaysano khayr, haddii kaleetana si sharaf leh ayaan uga degayaa. Si wanaagsan buu uga degay, intuu joogana wuxuu qaban karo qabtay. Madaxweyne Shariifaa yimid, si qurux badan oo magaaladan uga shaqeeyey, jinnigii uu ka bixiyey magaaladan, doorasho xor uu ku qabtay, kumeel gaarku dalka ka saaray. Madaxweyne Xasanaa yimid, dowlad rasmi ah ayuu idaareeyey, aqoon iyo xirfad uu ku idaareeyey, meel fiican buu gaarsiiyey. Badda asagaa maxkamadda caalamiga gaarsiiyey Soomaaliya oo lagu dheganaa, ciidamadii Soomaaliyeed beys u sameeyey. Dowladda Turkiga waad aragteen mashaariicdan waaweyn ay qabatay, asaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Isbitaal Digfeeraa la furay xilligiisii, safaaraddaa la furay, xarunta weynaa la dhisay tababarada ilaa aakhirihi. Wax badan uu qabtay si sharaf leh, doorashana waa qabiyey waana wareejiyey. Madaxweyne Maxamed Abdullahi ayaa yimid, Cabdullahi Farmaajo, si wanaagsan buu isaguna u shaqeeyey. Wax kasta meeshay joogeen buu horuga sii qaaday. Amnigii magaaladan waa aragtay isbeddel ku dhacay, qoryihii tirada badnaa dhashiikayaasha lagu wada jaray aawen maanta magaaladii si nabadan lagu shaqaystay, habeenii maalin ganacsigu waa furan yahay, amnigu waxbaa iska bedelay, mukhaabaraadkii iyo booliska iyo militariga aada loo tadwiiriyay ciidamadii. Wixii waddadii Afgooye waa dhisantay, tii Jowhar hadda waa socotaa, mashaariicdii alxamdulilah. Maamul goboleedyada qaarkood isbedelaa ka dhacay, weliba dowladda maamul goboleedyada dowladdii la jaan qaadi kara awal mara oo caqabadii dhibaatadii Soomaaliya haystay rajo u abuuray Soomaalida inay meel u wada jeedo ayaa abuurmay. Kuwa kaleetana wada hadal fiicana hadda lala wadaa. Waxaa la rajeynaya marka cilaaqaadka arrimaha dibadda meesha ugu fiicneed baa la gaaray aa la dhihi karaa. Yacni Soomaaliya wixii loo yeeri jiray meeshay ka baxeen, waxaa la gaaray Umam Mutaxida ninka ugu sarreeya in la yidhaha adeer dalka annagaa iska leh, haddana kuwa jooga in saas la yidhaha waajib ah. Marka qabtii Soomaalida soo noolaatay. Waxaasoo dhan marka walaalayaalow inaan ku wada faano dhammaantood, madaxweynayaashii hore, kuwa kan hadda jooga, kuwa imaan doona, khayr aan rajaynayno ayaa loo baahan yahay. Laakiin maantoo dhan si daqsiga in boog la raadiyo lagu dega kaliya ee weliba la sii fiftaatiyo ee xumaan aan jirin meesha la keeno ma bannaana. Taasna marka aan iska ilaalino. Waxaan ku soo gebagabeynayaa maxdarkan yar. Dal waxaa lagu dhisaa saddex arrimood. Horta kow, Alla ka cabsi iyo qofku inuu mabaadi' leeyahay, ogaanayo inuu biri dhimanayo, Ilahay la hortagaayo, qalbigiisa Ilaahay meeshuu naga daalacdo waa qalbiga. Inaan qalbigaaga adan mas'uuliyiinta qaranka kuwii hore iyo kuwa dambeba iyo dadka Soomaaliyeed oo muslimka inaadan xumaan ugu qaadin. Dadka ka shaqaysanaya, ka ganacsanaya xumaan iyo ithaaratu alxarbi oo mudaya sharaf inay tahay, sharaf inay tahay, qiimo ay leedahay male. Dalku masaalix uu ku dhisan yahay. Haddii dowladdu talaa ay maalin qaato in xumaan loo fasira maaha. Waxaan la yaabay aniga maalmaha waxaan dhegeysanaya ninkan dhalinyarada oo Cabdirashiid Janan hadda soo xirooday oo ka yimid Kenya oo ku hoos jiray oo Mandheere meelaheeda ku dhudhuumanaya, hub lagu siinayay, meeshaas uu ka soo dagaalamay. Kenya ay sheegay, joornalada ay qorayaan maba qarinayaan hadde. Ayaa dowladdii Soomaaliya wadahadal la furtay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi bes waa hubki iyo waxaan hayay iyo kulli militariga Soomaaliya ku wareejinaya, dalkan waa la heshiiyey. Mowqif taariikhi waay, waa guul dowladda la rabo in lagu ammaano. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa xumaanay u fasirayaan, ninkan horaa shalay maxkamad ugu yeertay maxaa loola heshiinayaa? Ilaahan kugu dhaarshee, ninka aaminsan in Soomaali ninkaas uu dhufayska sidiis ugu jiro ee dagaal dhalinyaro Soomaaliyeed isku le'daan, kuwa la jooga waa Soomaali, kuwa la diraa waa Soomaali, dhibaato laga dhex abuuro ee dowlad shisheeye ay adeegsato sida joornaaladoodaba ay qorayaan, ay soo riixdo, hadda marka ku soo tagana baxsad ay yidhaaheen dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo inay soo dhaweyso, soo xirayso, bal adigu taas fasir. Marka wax kasta marka in la farageliye waayo. Walilmacluumiya, sidaad u ogaatiin, ninkaas waxaa la dhihi karaa marka hore culimmadana islaamkuna ay qabaan fiqiga waa akhri kartiin dadka wax ka yaqaana, nimankan Al-Shabaab ku jira iyo kuwa tamarudka sameeyo dowladaha ka hor yimaado la diriraayo oo dalka ama gudihiisa ku dagaalamaan ama xuduudaha dibadda ka soo dagaalamaane, kulli waxaa la yidhahdaa waa qudaacu duruq, ama waxa waaye yani maaragtay luqadda sharciga waxaa lagu yidhahdaa muxaaribiin Allah wa rasuula. Qur-aanka Ilahay saasuu ku shiray, waa nima Ilahay rasuulkiisa la dirirsan, maadaama ummadda ay amnigeeda khatar gelinayaan.
Ma garatay? Buqaadna waa la yidhahdaa. Waxaasan isku wada xugun waay. Argagixisadana fuqahaa majaamic alfiqhiya oo dhan waxay geliyeen daa'irada argagixisada hadda joogta, waxay geliyeen nimankaas qudaacu duruq ah oo nidaamka iyo systemka dhan diidan oo qaanuunka horjeeda, ummadda gaalaysiinaya, dilaya, dhiigooda banaystay, xoolahooda banaystay, waa qudaacu duruq. Marka axkaamta Ilahay uu ka dejiyey fi suurati Almaa'ida, labada aayadood, 36, 37, dhiga akhriya. Waxa waaye tan koobaad, Alle wuxuu yidhi: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulah. Fiiri, nimankaas ama ninka dowladda la diriraya ha noqdo oo baaqiga ah, ama ha noqdo kan argagixisada oo dadka laynaya, dhiigooda banaystay, Alla wuxuu ku fasiray inay yihiin kuwa Alle rasuulkiisa la dirirsan. Inamaa jazaau aladiina, abaalmarinta waxay tahay kuwa yuxaaribuuna Allah warasuulah, Alle rasuulka la diriraya, abaalmarinta waxa an yuqataluu, in la dilo, oo yusallabu, oo tuqadac aydihim ila aakhirih. Markiiba dagaalka lagu soo qabto ay dagaalamayaan, laakiin ama xabsiga la dhigo, oo yunfo min ardi, xabsiga ama fogeyntu waa xabsiga hadda lagu fasiraa. Hadda waddan yeelaya ma jiro in la geeye, waagi hore adduunyada iska fureede, hadda xabsiga la dhigaa wey macnaheedu. Aayaddaas jazihii baa lagu sheegay, cabsigelintii baa lagu sheegay, iska dhicintoodii baa lagu sheegay. Aayadda ka dambaysa Alla muxuu leeyahay? Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Ilaa kuwa ka soo towba keena dembigay ku jireen intaadan gacanta ku dhigina idinku ka hor, oo iyagu go'aansaday inay si nabada ay maarata uga soo dhex baxaan oo wadahadal inta galay wadahadalku soo baxay maahine, ogaada inaadan wax loo qabsan kara aysan jirin, Ilaahina uu dembi dhaaf gafuur raxiim uu yahay, uu dembi dhaafayo. Aayadda Qur-aanka fi suurati Almaa'ida akhriya, tafsiirkeeda akhriya, Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Tabari iyo akhriya iyo Qurdubi iyo. Marka kuwan shabaabka ku jira iyo kuwa dowladda fallaagada ku ah la dagaalamayey, haddii dagaalka lagu soo qabtana waxay leeyihiin abaalmarintii sharcigeeda oo aayadda hore ay sheegtay. Haddii 36 aayad Maa'ida, haddii dagaalka intaan lagu soo qaban iyagu ay go'aansan inay ka soo baxaan, sida hadda qaar badan shabaabka uga imaanayaan oo hadda ninkan oo fallaagnimada uga soo baxay, hadday go'aansadaan isaga iyo saraakiishiisuna, waxa weeye wax dembiya ee loo raaco karo ma jirto. Allah yidhi subxaana wa tacaala, guryahooday tagayaan, haddii kiis maxkamadda ku furan waa laga xidhayaa, khalaas. Liannahu ninkaanu jaraa'imta uu galay wuxuu ku galay yani magac maamulo ku galay. Markuu guddoomiyaha degmada ahayna maamulku jaraa'im ku dadu ku laayaa la yidhi. Markii labaadna jariimadii ka weynaadoo galo, dalkii o dhan waa khatar geliyay amnigiisa, asuu soo weeraray ciidanka dowladda, marka isagoo gacan shisheeye adeegsanayso. Laakiin jaraa'imtaasoo dhan waa ka tooba keenyey, khalaas, maadaama uu kasoo laabto nabad ogolaaday. Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana Allaha ghafuur raxiim. Marka yaan wax walba la siyaasadaynin, dadka diinta wax ka yaqaan ha la weydiiyo, masalada sharcigana si sharciga loo takhriijiyo. Taas ayaan leeyahay. Haddii kale berri xataa kuwa Abu Cubayde iyo Calidheere iyo kuwa xataa juqaha jira waa rag Soomaaliyeed oo culamaa wey, hadday soo laabtaan oo iyagoo aan dagaal lagu soo qaban, iyagoo ay yidhaaheen: "War wax fikirkan gaalaysiinta iyo shidadan waa ka baxnay," albaabada loo fura, caleemo qoyaan loo ruxaya, guryahoodayna tegayaan. Laba laba gabdhood oo kale hadday u dhiman yihiin gabdhaha loo guurinayaa, lacagna waa la siinaya, waa loo mahadcelinaya. Waxay tiintii kharbudaayeen oo laysku dilaayo oo dhan xabad laga soo qaadi maayo, liannahu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Muhiimaddu maxay tahay? Maxaa waxaas oo dhan malafkaas loo xiraa, kiiskaas maxaa loo baabi'inaya? Allah wuxuu rabaa subxaanahu wa tacaala dadku inay nabad ku noolaadaan. Nabadda la xiirinaya waa qayb ka mida soo dumidda walmu'allafati quluubahum. Dadkaas baadiyoobay oo fogaaday ayaa la rabaa in jaanis la siiyo, in hadday dembiga ka soo baxaan intiqaam aan meel loola fadhin. Maxaa muhiimaddu waxa weeye almasaalix alcaama in la ilaaliyo. Muhiimaddu maaha qofkan shalay dembiga galay ama dembiga ha ku dhinto ama waa in la intiqaamaa oo laga aargoostaa in la yidhaahdo. Taas muhiimadda maaha Islaamka, muhiimaddiisu maaha. Islaamka waxa weeye hal qof oo cuqdada loo qabo ma jirtee, qof walba waxaa rabaa inuu waddada toosan haliya kusoo dhaco oo laga nabad galo, asaguna uu nabad galo. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.